Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo magacaabaya guddi isugu jira odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Guddigaas waxaa lagu sheegay dagaalkii SSC Qaatumo iyo Somaliland dhex maray inay ka shaqay doonaan marka hore maxaabiista sidii loo soo day lahaa. Warbixin xabsiyada Laascaanood iyo Hargeysa maxaabiista ku xidhan oo lagu wado in la sii daayo iyo Boqor Buurmudow oo ku jira guddigaas hogaami doonan, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: muxuu yahay abaalka beelaha Hawiye ay u galeen beelaha Absame oo Axmedoobe uu burburiyey hadda? Warbixin gaar ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Maraykanka oo hakinaya hubkii Imaaraadku uu sii jiray kadib markii la ogaaday Imaaraadku inuu hubaynayo damacu sariic ciidanka ka dagaalama Suudaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo Maraykanka oo ku kacay Imaaraadka ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo Putin, madaxweynaha Ruushka, oo hanjabaadii ugu xooganeed u diray reer galbeedka kadib markii saddex dhinac uu ka helay taageero weyn. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Waa Sabdi, 23-ka bisha Nofembar 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa hor yaalla go'aano waaweyn oo u baahan kudhac iyo dhiiranaasho iyo xeeladaysi siyaasadeed. Laascaanood waxaa ku xiran in ka badan 400 oo wiil oo reer Somaliland, Hargeysana waxaa ku xiran ku dhowaad 100 wiil oo reer Qaatumo ah, oo wiilal Soomaaliyeed oo dagaaladii lagu kala qabsaday. In maxaabiistaasi la soo daayo waa number one shaqada ugu horreysa laga raba Cabdiraxmaan Ciro. Sababtay tahay in dhul Soomaaliyeed dad maxaabiista loo kala heesto boqolaal gaaraya waa arrin gunnima, inkastoo wixii dhacaynu ognahay, laakiin wixii dambaa raba dhaqaale in la dhaqaaleeyo. Sida hadda igu maqaala, kulan ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Ciro shalay gelinkii dambe oo Boqor Buurmudow uu ka qayb galay, waxaa lagu soo qaaday guddiga la magacaabayo iyo sidoo kale sida loo magacaabayo iyo shaqada ugu horreysay qabanayaan inay noqoto maxaabiistaas markii hore si nabadgelya sidii lagu kala wareegi lahaa. Sababtay tahay labada dhinac badanay u tahay in lala kala wareego maxaabiista ku xiran Laascaanood oo Cabdi Bootaan taliyihii ciidanka uu ugu xoogan yahay ama ugu weyn yahay darajo ahaan, iyo kuwa Hargeysa ku xiran oo xitaa xildhibaano ka soo jeeda Puntland ay ku jiraan. Buurmudow oo salaan iyo booqasho ugu tegey madaxweynaha la doortay, waxaa la leeyahay waxay ka wada hadleen guddiga la magacaabayo oo isugu jira salaadiin dhaqan, ugaasyo, nabadoonno iyo saraakiil ciidan iyo dhinacyo kala duwan. Guddigaas ayaa marka hore waxay ka tabliiqay doonaan yacni maxaabiistaas oo kaliya in lasoo kala daayo ama la soo daayo, walow shuruudo xooggan ay jiraan oo dhinac walba shuruudahaas uu doonayo in loo fuliyo. Haddana waxaa la soo warinayaa in guddigaas ay ka shaqay doonaan sidii maxaabiista labada dhinac ku kala jira, labada gacmood, yacni labada dhinac, labada maamul ku kala jira, sidii loo soo dayi lahaa. Cabdiraxmaan Ciro shaqooyin waaweyn ayaa u yaalla. 7dii sane Muuse Biixi uu joogay waxaa qaldoomay ayaan dhihi karnaa wixii ugu xoogganaa oo ka qaldoomay Somaliland, waxayna u baahan yihiin sax in la saxo iyo sidoo kale in go'aanada qaar ku dhiiranaasho iyo ku dhac loo sameeyo. Sababtay tahay Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland, dad badan ayaa qaba markii labada sano muddo kororsiya loogu daray in waxa ugu badan uu qalday ka horna la fiicnayba, waana meesha dhibaatada ugu xooggan ay ka timid markii muddo kororsiga la siiyey hogaamiye Biixi. Ciro sidoo kale xukuumadda uu soo dhisay ayaa lagu qiimey doonaa dadku xulo doono. Muuse waxaa laleeyahay nin sargaal ah oo ad adag ayuu ahaa, Cirase waa nin diblomaasiya oo wax badan xeeladaysan kara, laakiin waxay ku xiran tahay dadku soo dhawaysto oo shaqada la qaban doona. Hadday yihiin dad hal abuur leh, ku dhac leh, wixii isagu uu qaldo u sixi kara, isdhegaysan kara, dadka markaasi isha lagu wadaha ayay qayb ka tahay. Arrinta badda ayaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha hor yaalla oo hadda la leeyahay cadaadisyo xooggan ayaa uga imaanaya dibadda.
Cadaadisyadaas ayaana noqonaya kuwo durbadiiba la kala jiidanaya Ciro. Dabcan damaca Itoobiya wadamo taageerayana ay jiraan oo Imaaraadka uu qayb ka yahay, Israel ay qayb ka tahay, dalal ka soo horjeedana ay jiraan oo Jabuuti qayb ka tahay, oo Soomaaliya qayb ka tahay, iyo dalal kaloo waaweynba. Waxaa mar kale leeyahay soo jiidasho xooggan oo dhinac walba ayaa jirta, isaga ayaase ku xiran tahay go'aanada uu gaari doono iyo dadkuu xulo doonaba. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, muxuu yahay abaalka beesha Hawiye u gashay beesha Absame oo Axmedoobe uu burburinaya hadda? Haddaba warbixin gaara oo rag khubaro ah ay ka qoreen, gaar ahaan nin lagu magacaabo uu ka qoray nin lagu magacaabo Maxamed Xasan, warbixin gaara uu ka qoray oo ku saabsan yacni abaal uu leeyahay beelaha Hawiye ayaa u galay beelaha Absame ee Ogaadeen ay qayb ka yihiin, abaalkiina waxaa burburiyey Axmedoobe. Sidaas ayuu leeyahay ninkan qoray warbixinta oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax. Warbixintaan rabaa ina soo kooba marka wuxuu leeyahay madaxda siyaasadda iyo dhaqanka ee beesha Hawiye waxay abaal badan u galeen beesha Ogaadeen, gaar ahaan yacni beesha Absame gaar ahaan Ogaadeen, iyagoo si weyn u taageeray dhinacyada dhaqanka iyo siyaasadda. Taageeradan ayaa timid kadib markii Harti Daarood iyo Absame ay ku heshiiyeen in siyaasadda Soomaaliya laga takooro Kumade, iyagoo ku tilmaamay Ogaadeen inay yihiin ee dad degan Itoobiya iyo Kenya. Wuxuu leeyahay kow, soo dhoweynta Xasan Turki iyo Axmed Madoobe ee beesha Hawiye waxay soo dhoweysay Xasan Turki iyo Axmed Madoobe iyagoo siiyey xilal waaweyn oo kala duwan. Labo, xilalka la siiyey Axmed Madoobe waxaa loo magacaabay hogaamiyaha Jubbooyinka 2006dii, waxaana 2013kii madaxweynaha Jubbaland u aqoonsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, taageerada Hawiye. Hawiye waxay soo saareen Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ee markaasi dagaal lagula jiray oo jiqda ku jiray, iyo sidoo kale iyagoo gaarsiiyey inay matalaan Daarood oo dhan, siyaasadda Soomaaliyana ku matalaan. Afar, qiimaha hiilada maanta haddii Ogaadeen ay noqdaan abaallaawayaal waxay ceeb ku tahay Soomaalinimada iyo qiimaha hiilada. Soomaaliya waxay tiraahdaa dadka qofkii wax kuu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Haddii Ogaadeen aysan celin karin wixii loo galay, waxay ahayd inay u abaal gudaan duco iyo mahadnaq halkii caay iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ku dheeli lahaayeen. Sidaas ayuu yidhi Maxamed Xasan Faarax oo qoray warbixintan. Warbixintaanna waxay daba socota waraysi aan horey u baahinay oo sargaal lagu magacaabo ee Maxamuud Axmed oo ka tirsan ONLF oo ku sheegay yacni wixii horey loo soo maray iyo sidoo kale wixii dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo hadda isku dooranaya Kismaayo. Warbixintan waxay daba socotay waraysigaas oo markaasi sargaalkaas uu si fiican ugu faahfaahiyey waxa la isku yahay iyo waxa Axmed lagu haysto iyo dagaalka lala galay, sida inuusan saxayn sida isagu qabo weeyaan. Waaya arrintaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Adiga markana daawanaya, abaalkaasi ma og tahay oo ma la socotaa inuu jiro, sax ma yahay? Waxyaabaha aniga ognaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha dalka uu ka soo jeedo Absame, ee weliba beesha Axmedoobe uu ka soo jeedo markii ugu horreysay oo xukuumadda uu hogaaminaya tahay. Waayahay, dhinaca kale aan eegaynaa daawadayaal, wararkeena kale ayaan sii dul istaagaynaa. Maraykanka ayaa hakiyey hubkii uu sii jiray Imaaraadka Carabta kadib markii la ogaaday ciidanka RSF ee Suudaan burburinaya in Imaaraadka uu hubkaasi ku daadguraynayo oo uu siinayo. Dabcan arrintaas lagu tilmaamay Dubai inay doonayso inay waddanka Suudaan kala goyso guud ahaanba, taasoo ka dhigan arrin culeyskeeda leh. Maraykanku markii uu ku fahmay ama uu ku ogaadana waxaa la leeyahay waxaa la joojiyey guud ahaanba hubkii La sii jiray Imaaraadka Carabta oo Maraykanku uu sii jiray, habaha ka iibiyo abaha markaasi sadaqaanaha u siiye. Senator lagu magacaabo Charles wuxuu qoray sharci raadinaya in la hakiyo hubka Maraykanka uu markaasi ka iibiyo aba siiyo Imaaraadka Carabta ilaa Washington ay ka xaqiijiso in Abu Dhabi aysan hubayn kooxda Damacu Sariic ee gurmadka degdega ee Suudaan. Ninkan ayaa waxa uu markaasi ka gudbiyey qaraar wadajira diidmo ah halka sare oo sidoo kale muujinaya inuu si toos uga caddaynayo Imaaraadku inay hubeeyaan Damacu Sariic, ciidankaasna ay yihiin ciidamo jabhadaysan oo duminaya dowladdii Suudaan. Dadaalkoodu uma badna, ayuu yidhi, inaan taageero weyn sii doono Dubai. Kongareeska ayaana go'aan ka qaadan doona maadaama Maraykanku ama madaxweynaha la doortay Donald Trump Imaaraadka aysan isku xumayn. Imaaraadka Carabta waa saaxiibka Bariga Dhexe oo muhiim ah, laakiin Maraykanka iskama fadhi karo isagoo markaasi taageeraya musiibada bini'aadanimo ee Suudaan. Waa in la isticmaalo awooddeenna si aan markaasi isugu dayno inaan dagaalkan u keenno xal nabadeed, hubkana aan ka joojinay Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi markaasi sanadkan aba xildhibaankan sanadka ka tirsan. Sharciga Maraykanka ayaa dhigaya in Kongareesku uu dib u eegis ku samayn karo heshiisyada hubka waaweyn, wuxuuna sidoo kale ogolaanaya xubnaha sanadka inay markaasi qasbaan cod loo qaado weliba go'aanada diidmada ee xanibaadda hubka noocaas haddii lagu burburinayo yacni waxyaabahaan raalliga ahayn. Inkastoo sharciga aanu markaasi ogolayn xubnahan aqalka wakiilada inay qasbaan codkan oo kale, haddana aba ay qaadaan codkan oo kale, haddana qaraarada waa inay maraan labada aqal ee Kongareeska ayna markaasi ka badbaadaan codka diidmada ee madaxweynaha si ay u hirgeliyaan. Ma jira qaraar diidmo oo abid maray labada aqal ee baarlamaanka ka badbaaday codka diidmada madaxweynaha. Qaraarada noocan oo kale ayaa mararka qaar hogaamiyey doodo kulul oo markaasi tusmeeya walaacyada la xiriira xuquuqda bini'aadanimada ee qanacsanaan la'aanta sharciga aba sharci dejiyaasha iibka hubka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa iibsada hubka Maraykanka, oo weliba bishii Oktoobar maamulka Biden waxa uu ku dhawaaqay tusaale ahaan inuu ansixiyey iibka suurtagalka ah ee gantaalada waaweyn iyo sidoo kale ee agab ku kacaya 1.2 bilyan oo dollar. Qaraarkan cusub ayaa isku dayaya in markaasi la joojiyo iibsiga hubkaas. Madaxweyne Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanadkan u aqoonsaday Imaaraadka Carabta inuu yahay saaxiibka gaashaandhigga ugu weyn, waxaana dowladaha Khaliijku ay martigeliyeen saldhigga ciidamada cirka Aldhafra oo isticmaaleen diyaaradaha militariga Maraykanka iyo kumanaan askari oo Maraykan. Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabtu inay markaasi hub iyo taageero ku siiyeen jabhadda Damacu Sariic ee dagaalka Suudaan ee 17kii bil ee lasoo dhaafay socday. Imaaraadka ayaa se beeniyey eedeymahan. Kormeerayaasha cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay eedeymahan in Imaaraadka uu taageero militari u fidiyey Damacu Sariic kuwa lagu kalsoonaa karo inaysan ahayn. Dagaalkan ayaa bishii Abriil 2023kii ka dhex qarxay ciidamada Suudaan iyo Damacu Sariic, wuxuuna ka dhashay muran la xiriira qabashada doorasho xora, waxaana ku dhintay kumanaan kun oo shacab iyo ciidamo isugu jira. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in qiyaastii 25 milyan oo qof, kala bar shacabka Suudaan ah, ay u badan yihiin gargaar, ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, qarkana ay u saaran yihiin macluul inay u dhintaan, arrintaasina ay tahay mid loo baahan yahay in markaasi laga hortago. Qodobkaasi waxay ku soo korra waneegi doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxuu helay garbo waaweyn, wuxuuna ku dhawaaqay in jawaab uu ka bixi doono dalalka reer galbeedku haddii ay isku dayaan inay qasbaan Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay dalalka reer galbeedkana u digay, isagoo sheegay in weerar ay ciidamadiisu markaasi ku qaadeen bariga Ukraine ee uu ahaa mid markaasi loo adeegsaday gantaal cusub oo ah kuwa riddada dhexe oo lala helay bartilmaameedkiisa. Putin waxa uu sheegay in gantaalka nooca aba gantaalka noocana uu jawaab u ahaa adeegsiga Ukraine ee gantaalada riddada dheer ee Maraykanku iyo Ingiriiskuba ay siiyeen oo lala bartilmaameysaday gudaha qaybo ka mid ah dalka Ruushka, khasaare xoogganna soo gaarsiiya. Weliba Putin ayaa ku goodiyey in Ruushku uu weerari doono ama weerari karaba xarumaha militariga dalalkaas Ukraine u oggolaaday in hubkooda ay u adeegsadaan qaab noocaasa oo lagu burburinayo Ruushka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Ukraine u fasaxay inay markaasi adeegsato gantaalada nooca riddada dheer, kuwaasoo lagu sheegay in dalka UK iyo dalka Maraykankuba bannaanka soo istaageen. Dagaalkan ay markaasi dagaaladu aafeey waa dalalkan dagaaladu aafeeyeen ayaa horey loogu xadiday inuu gudaha Ruushka u isticmaalo gantaalada riddada dheer, iyadoo marar badan ay Kiev ugu baaqday xulufadeeda reer galbeedku inay oggolaadaan adeegsiga gantaalada riddada dheer oo lagu weeraro gudaha Ruushka, taas oo markaasi ay ku dooday habka kale ee lagu soo afjari kara dagaalkan. Ukraine ayaa maalmo ka hor markii ugu horreysay Ruushka ku weerartay dhowr gantaal oo nooca riddada dheer, kuwaas oo ka mid ah hubka culus ee Maraykanka uu geeyay dalka Ukraine, iyadoo tallaabadaasi lagu markaasi beegay maalintii ee gunaadka ka soo wareegtay bilowga ee Ruushka ama dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Sida laga soo xigtay sargaal Maraykan ah, Ukraine ayaa riday ilaa iyo 8 ka mid ah gantaalada loo markaasi ee waaweyn, hase ahaatee gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ayaa ka hortagay sida ugu badan gantaalada Ukraine ay ku garaacday Moscow. Sargaalku waxa uu sheegay in Maraykanku uu weli qiimeynayo khasaaraha dagaalka, balse waxa uu sheegay in gantaaladu ay ku dhaceen goob sahayda rasaaska ah, waa sahayda rasaasta ah oo ku taalla deegaanka lagu magacaabo Karaaj, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 18,000 oo qof oo ku taal gobolka bari ee Ruushka, taas ayaana ka dhigan in loo adeegsaday gantaallo waaweyn. Wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa, inala jooga insha Allah.